Dalka Ingiriiska waxaa lagu xidhay laba nin oo muddo 5 sana hilib aan xalaal ahayn ka iibinayay macaamiishooda muslimiinta. Labada nin ayaa lagu helay dembiyo kadib markii hilib digaag ay si beena ugu iibgeyn jireen makhaayadaha, iyadoo hilibkan digaag ay ku dhex dari jireen hilib kale oo xaaraana, islamarkaana dadka ay uga dhigi jireen inuu dhammaantii yahay hilib digaag oo nadiifa islamarkaana xalaala, sidaasna ay kaga iibin jireen macaamiisha makhaayadaha ee dadka muslimiinta wax ka cunaan. Dembiyadaasi ayaa lagu ogaaday kadib markii ay baadhitaana sameeyeen hay-adaha cuntada u qaabilsan baadhitaanada dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Cardiff, kuwaasoo ugu dambeyntii soo qabtay 2840 kiilo oo hilib oo barafaysan, islamarkaana iskugu jiray hilib xaaraana iyo mid xalaala oo ah hilibka nooca digaaga. Isagoo qareenka dacwadani waday oo loo yaqaano Alex Greenwood uu ka hor sheegay maxkamadda in muddo 5 sana ay macaamiisha maqaayadahaas iyo goobaha cuntadu ay u qaadanayeen hilibkaasi inuu yahay xalaal. Sidoo kale dembiyada lagu helay ayaa waxaa ka mid ah in hilibku aanu lahayn raadraac saxa, taariikhda dhicitaanka la bedelay, islamarkaana digaagga aan si habboon loo qaboojin xilligii la geenayay, iyadoo sidoo kale lagu qaaday gaadiid wasakha, islamarkaana lagu keydinayay goobaan caafimaadka iyo nadaafadda u wanaagsanayn. Maxkamadda ayaa sidoo kale waxay sheegtay in makhaayadaha iyo dhammaan goobaha loo iibgeynayay hilibkani ay rumaysnaayeen macaamiisha iyo sidoo kale shirkadaha kala duwani inay hilibkan yahay xalaal, taasna ay sababtay inay muddo dheer macaamiil u noqdaan islamarkaana ay hilibkaasi xalaal ahaan u cunaan. Ugu dambeyn maxkamadda ayaa waxay ku xukuntay 4 sano iyo 8 bilood oo xabsiya, halka mid ka midana lagu xukumay 24 bilood oo xabsiya, kadib markii ay labadan nin qirteen dembiye ganacsi iyo inay muddo 5 sana hawshani ku shaqaysanayeen. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.